Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ka socda mas-uuliyiinta maxkamadda wareegta ee Somaliland ayaa maanta mar kale soo kormeeray saldhigga dhexe ee ciidanka bileyska magaalada Boorama, halkaasi oo ay kula kulmeen qaar ka tirsan maxaabiista ku jirta, islamar ahaantaasina su'aalo kooban ay wax ka weydiiyeen oo la xidhiidha xabsiga ay halkaasi ugu jiraan.
Aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa mar labaad, mar saddexaad. Waan kaaga mahad celinaynaa booqashadaadan adigoo u danaynaya dadweynaha gobolka ama goboladaba. Aad iyo aad ba taliyo guddoomiye umahadsantii. Kulley annagu ciidan boliis ahaan gacmaha maxkamadahaanu nahay ama baalashoodaanu nahay ama lugahoodaanu nahay.
Saldhiggu wuxuu ka kooban yahay laba stood, muxuu ahaa xafiiska taliyaha saldhigga iyo xafiiska baadhista iyo xafiiska obiga iyo saddex qol oo kuwa maxaabiista oo halkaa aynu muxuu ahaa haddii la yidhahdo aynu arki doonno. Waxaa kaloo jira, waxaa la dhisay muxuu ahaa saldhigan oo ilaa iminka uu taagan yahay waxa weeyaan 1968 baa la dhisay, oo halkanna ku qoran haddii muxuu ahaa aad arki kartaan, inkastoo la xaquuqay. Waxaa kaloo jira halkaa laba qol baa jira oo dumarka iyo carruurta oo loogu talagalay soo jeedka dumarku ay ku xidhan yihiin.
Gudoomiyaha maxkamadda iyo mas-uuliyiinta maxkamadda wareegta ayaa markii dambena soo fadhiistay xarunta maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, halkaasi oo ay ku dhegaysteen kiisaskii ugu dambeeyey ee la munaaqishayay bilihii ugu dambeeyey.
Soo dhoweyntaasi inaanu soo booqanay, ujeedada ugu muhiimsan aanu u nimina waxa weye kow, kormeerkaas marka laga yimaado, khaasatan maanta booliiska oo aanu madaxdoodii oo dhan gobolka la fadhino, waxaan anigoo ku hadlayaa afkii garsoorka oo dhan iyo cadaaladda iyo amniga iyo waaxda dhan ee qaranka ah ee saddexaad, waxaan idinka mahadnaqayaa shaqada fiican aa haysaan ee dadkiina iyo dalkiina u haysaan had iyo habeen, waayo waxaad tihiin hay-adaha keliya teen seexan baa tihiin. Waxaan doonaynaa madaxdiina kala duwan ee gobolka joogta inaan mahadnaqa idin jeedino oo nidhaahno shaqadaasi, anigoo ka tirsan madaxdii qaranka, waa la ogyahay, waan idiin ognahay, waa la soconnaa duruufta adaa ku shaqaynaysaan. Marka halkaa ka sii wada, boqolaal idinka idinka mida baa soo shaqeeyey oo booliiska ka mid ah oo retire garoobay. Waxaan ogay gobolku hay-adaha amniga ilaa iyo garsoorka laga gaadhayo cadaaladdu wada shaqayn fiican baa leedihi. Markaa wada shaqayntaa fiicanna in lasii xoojiyo. Anigu markaa waxaan idiin ofargaraynayaa gobol walba, iminka Gabiley baa ugu dambeysay jaamacadda Timacadaan heshiis la soo galnay 30% iyo dhowr siidoo 100% scholarship. Qolabadan jaamacadoodna intaasun baan hordhigaya, heshiiskana waan la saxeexaynaa. Markaa kuwa kaagaaban luqadaha ku jiraya habeenkii baa martegi kartaan, kuwoodaan aqaanaa, markaa idinkuna ka faa'iidaysta haddii ilaha yidhaahdo. Qodobka kale insha Allah, qodobka kale aan idiin soo jeedo waxa weeyaan dadka soo wada qabataan oo dhan arrintaana maalin walba oo samaysaan waan ogo taliyaha booliiska iyo waxyaha oo dhan waan la socdaa. Markaa dadka carruur baa ku jirta, waxaa ku jira dembiye fudud oo xaafadaysa shiiday oo aan dhaawacyo waaweyn iyo buuquun sameeyey. Dembiyadaa fudud si aanay saldhigyadana culays ugu samaynin, marka maxkamad la geeye la xukumana xabsiyadii aanay ugu samaynin, maxkamadii iyo xeeraalintana aanay ugu samaynin, waxaan idinkula talinaynaa diversion inaad ka leexisaan oo saldhigga dhexdiisa ku xalisaan.
Waa Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.